Dhismahan oo ah xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa waxaa maantay xarigga ka jaray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Dhismaha xaruntan oo si wanaagsan loo qalabiyey ayaa ka qayb qaadanaysa tayeynta iyo hufnaanta bixinta adeegyada muhiimka ee qaranka ugu igmanta hay-addan oo kaalin mugle ku leh sugidda amniga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Amniga ahmiyad gaara ayay u leedahay hay-addan. Waa meeshii laga soo gelayay, waa meeshii laga soo baxay. Hadduu qof waddankan soo galay uu dhib geysto, meesha lasoo aado ee la yidhaahdo xageebu ka yimid waa hay-addan qofkan. Haddii uu qof waddankan ka baxay uu dhib geysto, amni darro keeno, meesha lasoo aado ee laga raad qaadaa waa hay-addan. Saa darteed hay-addani waxay leedahay ahmiyad amni oo gaar ayay inoo leedahay. Dakhliga gudahana ee soo xaroodana waaba laga sheekeeyey, iyadana waa qeyb kale oo ahmiyadda ay leedahay ay waddankan u leedahay hay-addan ka mid ah. Waa hay-ad soo gelisa dalka dhaqaale soo gelisa wa. Marka hay-addan haddii ay tahay sharaftii iyo karaamadii inay dalkeena la yimaado oo loo xiiso oo wejigeenu qurxoonaado, ayadaa mas-uulka ah ama qeybta ugu weyn kale. In dalkeena amnigiisu wanaagsanaadana qeybta ugu weyn bay leeyihiin, in dhaqaalaheenu kordhana qeybta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka hay-addu sidaasay ammaan amnigeed ku leedahay.
Wasiirka amniga ee agaasimaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya ayaa xusay in hay-addan ay gaartay horumar la taaban karo, loona baahan yahay in dowladdu ay sii horumariso.
Waxaa kaloo noo qorshaysan in hay-addu ay hesho machad hay-addu ay leedahay laguna tababari doono, ayna ka howlgeli doonaan dabcan macallimiin ay hay-addu ay leedahay. Waxaa kaloo jira, ra-iisul wasaare, hay-addu mandatekeedu waxaa ka mid ah inay ilaaliso xuduudaha dalka. Waxaa noo qorshaysan inaan dhisno bar xuduudyada Feerfeer iyo Balanbala, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha xaruntan oo uu door ku lahaa dhismaheeda, islamarkaana ay qayb ka qaadanayso bilicda caasimadda.
Meeshan waxaad ka soo martaad ogeede, ilaa ay hadda dad igula dagaalsanaayeene, bal waxaad ka soo martay meeshaan maalintaad dhiibaysay iyo guryaalkan ka dhisnayd baallada aad ku haaqday oo aad katarbiilka dul marsiisay iyo makiinadii bulukeetiga halkan aad ka rartay ee aad xerada akuwadoota geysay Maarsa 11-keedaan malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maroon muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray, niyo Koofi wuxuu kuu sheegi jiray masheekay ahaa jireen, meeshiiba lama bilaabo haaye, mar dhulka rabo inuu ku xalaaleysto, laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xawla waxba isku qaadataa la yidhi. Marka halkan gurigaa quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday wuxuu Koofi sheegi jiray, Genaraal Gaafowna uu soo bilaabay, inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayna runtii.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa faray maamulka iyo howlwadeenada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan shuruucda iyo hufnaanta hay-addan oo muhiimad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay runtii. Marka koowaad dee hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya uu airport ka soo dego ama deked ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo, dee meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-addan, ayadoo ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalida ugu dhantahay, taasay Soomaaliya ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeennu uu qurxonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo.
Wejigeenu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxino oon dadkeeda maskaxda ka qurxino, madharka guudna aan ka qurxino.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kormeeray xarunta cusub ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa la tusay hanaanka horumarsan ee loo diyaariyey xarunta iyo qalabka ay ku shaqeyso oo ah mid horumarsan. Dhismaha xarunta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa qayb ka ah dib u dhiska ku socda hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ka soo kabanaya marxaladihii uu soo maray dalku. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.